Saajina wuu soo ordo, saddexii soo baxuu naga kaxays. Yaa Habar Cafaan ma jirto, Makaahil ma jiro, reer Awdal baa jira, reer Awdal, Awdal.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa saaka subaxii u soo jarmaaday deegaanada gobolka Awdal. Waxaana barbilowba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ku waabariistay halkan oo deegaanka Dila, isla markaana afaafka hore laga soo galo deegaanada gobolka Awdal.
Samirku waa qaalisad weyn baana lagu helaa. Hooyaday Faysalow, maanta waynu heli. Hibaa lagu saarayoo maanta waynu heli. Habeen dhalad baatoo maanta waynu heli. Rabbigu kuu doortay uu daa'im saarayow. Faysalow, guulaysa, guulaysa geesiyow, oo hooya guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Gidiba Somaliland hooya gacanta qabo.
Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaa loo soo gelbiyey halkan oo deegaanka Garyacool, waxaana halkaasi lagu soo dhoweeyey, waxaana halkaasi lagu qaabilay soo dhoweyn si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana u dhacday sida tan. Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya waxay soo kormeereen goobaha kala duwan ee loo asteeyey in bulshada ku nool deegaanada magaalada Boorama ay ka qaataan kaadhka codbixinta. Guntiga gabagabadii markii la soo gaadhay halkan oo hanuuninta magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana isdul taageen ujeedka socdaalkooga maanta ay ku yimaadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay soo noqon weydo 5 sanno kadib. Diiwaangelintaa maanta laydinku baryayo waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaynay soo noqon weydo oo dadku ku raadiyaan yaa hanti. Kaadhkii aqoonsiga ee laydinku baryi jiray maanta lacag baad siisataan. War diiwaangelintan codbixiyahana walaalayaalow qaata, maanta waa bilaash. Qaata kaadhka, qaata si aan gobolladii kale aannu uga cod badanno. Maanta cod baa laysku ereeyaa. Somaliland gobolkee badan baa la leeyahay, gobolkeen caawimada u badinnaa haddii risiq yimaado, gobolkeen u badinnaa wasiirrada, gobolkeen siyaasiyiinta u badinnaa. Dee maanta haddaan isdiiwaangelin weyno maxaan helaynaa, walaalahayow?
Dilalkaas aan habaysnayn ee meesha ka dhacaya aad baannu uga xunnahay, waa tacaddi weyn. Mas-uuliyaddana waxaa iskale xukuumaddu inay gacan bira ku qabato oo la helo. Runtii waa ayaan darro dil joogtaa oo dhacaya oo aan cidna loo helaynin, oo wax laga damqado, waana mas-uuliyad ay xukuumaddu ka gaabisay. Waxaannu leenahay, ugu baaqaynaa inay xukuumaddu hawsheeda gobolka ka qabsato. Dadka reer Soolna, Laascaanood, waxaannu ugu baaqaynaa deganaansho, inaanay hantida iska burburin, inaanay waxaynu muddada qabsanaynay aanay burburin. Wax aad 5 daqiiqo ku burburin kartid kuma dhisan karro 50 sano.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa maanta ay ku yimaadeen magaalada Boorama, waxaana uu isdul taagay xildhibaanadii dhowaanta ka baxay xisbigiisa mucaaradka ee UCID ee islamarkaana ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Boorama, waxaana uu sheegay.
Waxa weeye kaambeyn maanta uma soconno. Intaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, waxa weeye kaarkaa qaadanaysaa waa kaarkii muujinayey xuquuqdiina, laanna qofka reer Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto, isna la doorto. Waa kii wax ku dooranayseen ee ku kala saarayseen ee ku gacantiina ku aarsanayseen. Qofka si xun u shaqeeya ee doorataan xildhibaanka, madaxweynaha deegaanka, waa kaga aarsanayseen. Ma reerba reer ka badan yaa dee reer reer looma furta asxaabta, reer looma furtee qaran ahaan baa loo furtaa. Waadiga arkayo maanta dadkii ka soo baxay asxaabta kale ee madaxweynaha isku hayb ahaayeen, wixii ka soo baxa anigu soo fayla. Saajina wuu soo ordo, saddexii soo baxuu naga kaxaysta. Dee markaa maxaa dee marka maxaa markaa asxaab lagu furayaa haddana qofku xusbigan xusbigii ku jireen uu reerkiisii u tegayo, maxaa xusbi lagu furaya?
Markaa waxaynu ku soo tacabnay iyo nabadda ee Boorama nabadda ayuu Muuse burburinayahay. Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Inaynu Ilaahay ka barino moojaane, innagu awood yeelan weyn oo sharcigii jabiye. Ilaahay ka barya inuu Ilaahay Muuse inaga badbaadiyo, uu dalkeenna ka badbaadiyo, uu ummaddeena ka badbaadiyo, uu geeska ka badbaadiyo. Ilaahayna barina, walaalaya. Doorashada madaxweynuhu hadday dhici weyda, waxa weeye Somaliland isdila, isdili mayne, adaa naga tegi insha Allahu tacaala. Isagaa tegi doonta, isagaa tegi doonta, ha isagaa tegi walaal. Ya saasa weeye, qaata bahashiina walaalayaal. Ya isjeclaada, qabiil ka baxa. Ya Habar Cafaan ma jirto, Makaahil ma jiro, reer Awdal baa jira, reer Awdal. Awdal mid baa hayden, mid baa hayden, mid baa hayden. Midnimo, midnimo ku socda, midnimo ku socda, midnimo ku socda walaalayaal ya.
Si kastaba ahaatee, deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa waxaa maanta ka bilaabantay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka magaalada Boorama.